Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay kusoo gebagabaysay shir looga hadlaya iskuqabsiga dhulalka iyo qaabkii loo maareyn lahaa, maadaama dacwadaha ku aadan iskuqabsiga dhulalka ay hareeyeen xafiisyada ay ku shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gunaanadka shirkani waxaa ka qayb galay guddiyo ka kala socday xaafadaha magaalada oo qaabilsan arrimaha dhulalka, iyadoona uu goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabaas Cabdulaahi Mayow. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah guddiyadii ka kala socday xaafadaha magaalada Kismaayo, waxayna cabireen aragtidooda ku aadan qaabka loo xallin karo ama loo yareyn karo isku qabsiyada ku aadan arrimaha dhulalka guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaa kaloo saa'id ah nidaam xoogaa waxaa jira garsoor aad aadaysa oo dhulkii u aadaysa marka dhulalka dacwooyinka waaweyn ay kugu soo dhacaan oo aan muuqanin ilaa hadda maxkamaddii ma shaqayn. Booliiskuna waxay sugayaan jawaabta dhabta ee ka soo baxda maxkamadda. Degmadiina waxay sugaysaa nidaam kale oo iyadana hay-addii dhulkaa jirta. Wax badan oo isku dhacyana way jirjireen, in la xaliya insha Allah rajaynaynaa, laakiin xalkaas wuxuu xag ka jiraa nabad laga helo dhulka iyo dhibaatooyinkiisa. Haddaan wax la xallinin, kor laga xallin, hoos lagama xallin karo. Waxaan annagu xallin karnaana waa waxa sharciga badan aan u baahnayna codka u baahan, laakiin waxa sharciyadda u baahan oo mulkiyadda haysto, suberloog haysto, dhaqaala haysto ama dhibaato ama ciidanka haysto, waxaa xallin kara sharcigaa xallin kara iyo ciidankii nabadgelyada. Ayadana weli si dhammaystiran inaan loo hayn warbixintanada dhabta ah weeye oo loo baahan yahay in la helo maxkamaddii xukun ka gaari lahayd dhulalkaasi marka la helo. Maxaa yeeley meel naga dambaysoon u gudbino dhulalkii waxaan haynaa kiisas badan oo maxkamad u baahan ama aan layman kale ku hayno oo guddigaan ahayn oo hay-adda dhulka oo kale oon la shaqaynaa ama guddigaan aan ku dhaxayna. Kiisas waxaa jira u baahan in garsoor ay helaan. Kuwaas marka xalkoodu waa garsoor. Wasaaradda marka waxaan ka codsanaynaa sidii loo dhiirigelin lahaa in la helo garsoor xalliya dhulalkaas in la helo, oo taasoo muhiim ay u tahay bulshada deegaankeenna.
Gebagabadii shirka waxaa ka hadlay Cabaas Cabdulaahi Mayow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Jubbaland.
Barnaamijkan muranka dhulka runtii Soomaaliya oo dhan buu ka jiraa. Wax hadda annaga gooni noo ah ma ah, laakiin annaga environmentiga hadda aan joogno, aan ku noolnahay, waa inaan ka hadalnaa sidii loo xallin lahaa murankaasi dhulka. Annaga ka wasaarad ahaan public ayaana khusay arrintaas. Marka waxaa la rabaa doodeennu inay ku salaysnaato sidee lagu xallin karaa murankaasi dhulka. Oo waxaan isugu imaan, waxaa laga yaabaa shirku inuu intaan ka sii ballaarto wixii hadda ka bacdi ah ama mustaqbalka, oo xataa ay hay-adaha dhulka kale ee khuseeyo inay nagala soo qayb galaan. Laakiin maxaa gundhig u noqon doona? Doodda hadda aan ka doodno ama warbixinada aad keentaan wixii laga helo ayaa gundhig u noqon doona runtii.